Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyn xisbi ahaan xisbigii Waddani hablalkee wax idin marayaan?
Xilli doorasho lagu jiraa, xisbigu wuxuu u diyaar garoobay inuu doorashada ka qayb galo si hufan oo wanaagsan oo qurux badanna u tartamo haddii alla yidhaahdo.
Sidaad sheegtayba xilli doorashaa lagu jiraa, markii labaad baad mar kale sharaxan tahay oo madaxweynimada Somaliland raadinaysaa. Bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay markan?
Barnaamijkayga siyaasiga ahi waxa horta xisbiga Waddani waa xisbiga ugu horreeyey barnaamijkiisa siyaasiga ah ugu horreeyey ee soo bandhiga barnaamij baaxad weyn. Waxaa isleeyahay barnaamijka ugu weyn barnaamijyaday soo dhigeen axsaabta qaranka. Waxaanu ka kooban yahay lix tiir oo ugu horeeyo difaaca qaranka, oo uu ka mid yahay arrimaha bulshada si wax looga qabanayo, maamul wanaagga, garsoorka, dhaqaalaha iyo chapterka ugu dambe, cutubka ugu dambeeya oo aan ugu talagalnay oo aan sanadkii hore ku jirin, oo ah doorka dhalinyarada iyo haweenka.
Marka doorkan kaasubaa ku cusub miya? Doorkii hore waa adigii tartamay oo musharax madaxweyne u ahaa. Doorashadaa wedinkii ku guuldaraystay ka Waddani ahaan, waxaad ka baratay ma jirtaa guuldaradii hore?
Haa, waxaanu ka baranay runtii inaanu kalsooni baanu ka qaadnay. Xisbigii dib baanu u dhisnay. Xisbigu wuxuu noqday xisbiga ugu ballaaran Somaliland. Taana waxaa maraka doorashadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Wuxuu noqday xisbigii ugu xildhibaanada badnaa. Wuxuu noqday xisbigii golayaasha deegaanka ugu weynaa ee soo baxa, maayarada badankoodana ay ka tirsan yihiin maanta.
Marka doorashadan xilligan la qabtay mudda xoogaa dib u dhac iyo isjiijira jiray, xisbi ahaan ma isleedahay xilli aad u diyaarsanaydeen bay doorashada qabsanaysaa?
Anagu waxaanu jeclayn 2022-kii qabsoonto. Doorashadii baarlamaanka kadib waxaanu filaynay in doorashadii madaxtooyada la qabto 13-kii Novembar 2022. Hase yeeshee xukuumaddu waxay bilowday tallaabo kastoo ay doorashadaasi aanay ku dhicin dubna ugu dhacdo, taasoo dalka gelisay xasilooni darro siyaasadeed, mudaharaadyo silmiya, ergooyin badan oo reer Somaliland si dhaqanka u ahayd oo ka howlgalay, iyo xukuumadda Muuse iyo Muuse oo diiday dhammaan ergooyinkaas, hadday dhaqan ahaayeen, hadday siyaasi ahaayeen, hadday ganacsato ahaayeen, hadday haldoor ahaayeen. Taasi waxay bartay xukuumadda Muuse iyo Muuse iyo shacbigii ayaa isbartay. Waxaana dadku markaa u diga rogtay, saan is leeyahay, inay isbedel doon yihiin dhammaantood.
Sidaa sheegtayba doorashada markii muddo xoogaa khilaaf ka taagnaa, markii dambe odayaal dhaqan oo isxilqaamay waa kuwii qorshihii jihaynteeda qaybta ka ahaa. Bal in mar kale Somaliland doorka dhaqanku soo xoogeystay, adiga ka Cabdiraxmaan ahaan sidee u aragtaa?
Doorkaasi door badbaaduha waxaa dee shuruuc baa jirta dalku, shuruucdii xukuumaddu way ka tallaabsatay, xeerar baa jira, xeerarkii way ka tallaabsatay. Marka odayaasha waxaa u muuqday doorkaasi inuu yahay door badbaado, waanu ahaa door badbaado. Waxaanay ku guuleysteen in khilaafkii siyaasigana lasoo afjaro, doorashadiina suurta gasho.
Ka Cabdiraxmaan ahaan iyo xisbi Wadani ahaanba 7 sanaad imika ku dhawaad mucaarad haya, marka laga tago intii hore iyaduna sii jirtay. Muddada intaa leeg dabcan ololaa ku jirteen, kharash badan baa xisbiga baxayay, iminka lafteeda olole culus baa ku jirtaan. Xisbiga Wadani sidee dhaqaalaha u sameeyaa?
Xisbiga inta badan wuxuu ka helaa dee taageerayaashiisa, ama qurba joog ha noqdaan ama gudaha joogaan.
Xaaladda hadda Somaliland ku jirto, bal adiga qeexitaankaaga iyo weerahaaga sidee wuxuu aragtaa iminka xaalkay ku sugan tahay?
Waxaan isleeyahay Somaliland waxay ku adag ku jirtaa, horta waxay ku jirtaa xaalad doorasho ama xilli doorasho, laakiin duruufo badan oo la soo dersay dee way la dhutinaysaa. Hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, xukuumaddu iyadaaba sheegtay in 30% ugu yaraan revenue collectionki ama dakhligii dalku isdhimay, sicir barar badan baa jira, xasilooni daraa jirta meelaha qaarkood. Dadkii dee doorkii xukuumaddu markay qaadan kari weyday, ciidamo dee shacbiga baa samaysmay oo iyagu ay ku kaliftay halkii xukuumaddu ka ahayd inay difaacdo, iyaguna isdifaacaan.
Marka runtii xagga amniga marka la eego, xagga dhaqaalaha la eego, waxaan is leeyahay xagga siyaasadda arrimaha dibaddana dib u dhac badan baa ka jira, oo Somaliland waxay lumisay saaxiibo badan ay lahayd caalamka meelo kala duwan.
Xaalka gudaha haddaynu ku soconno, arrinta Laascanood baa dhacday muddooyinkii u dambeeyey. Dabcan haatan iminka Laascanood Somaliland kama taliso. Bal xaalka gobolkaas adiga qorshahaaga muxuu ku aadan?
Runtii dee anigu madaxweynahana waanu aragnay intaan dagaalku dhicin iyo maalmuhu dhacay kadibba. Waxaan ugu baaqaynay madaxweynaha in dagaalka lasoo afjaro. Hase yeeshee taas dee madaxweynuhu ka dhaga adeygay. Somaliland Laascaanood dee iyo shacbigeeduba waa shacbi aynu isku mid nahay oo walaala nahay oo isku taariikh nahay oo dad qura isku nahay. Dagaal baa ka dhacay halkaas. Waa runoo maamulka Somaliland maanta ma joogo xuduudkii dee Somaliland ee Tukaraq joogay. Maanta xukuumaddu waxay keentay og. Hase yeeshee annaga doorka noo muuqda waxa weeye in arrintaa si silmi ah oo wada hadal ah lagu dhameeyo khilaafkaas iyo in xasilooni darradaa jirta, wada hadalna la furo haddii aan la yidhaahdo.
Hawsha sidaad sheegtay ciidamo madaniya dabcan iyaguna dhashay oo gobolada bariga meelo kamida ka jira. Maxaa kaaga qorshaa maleeshiyaadkaas?
Anagu maleeshiyaadkaas ciidamo qaran baan ka dhigayna.
Sida qorshaha yahay.
Sida qorshaha iyagu.
Xaaladda gudaha haddii aan ku soconno, dhowaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah isbahaysi bay abuureen. Dabcan ururo kalena waa la abuurteen. Si gaara ka ah isbahaysigaas, bal qorshihiisu muxuu ahaa?
Warii kuu sheegay oo markii dee xukuumaddu diiday doorashooyinka, dadku waxay isu bahaysteen intii isbeddelka doonaysay baa isbahaysatay. Xukuumaddana ku kaliftay in isbahaysigaasi samaysmo, waayo sharcigiina way diiday, doorashadiina way diiday, ergooyinkiina way diiday. Marka waxaa bilaabay isbahaysiga isbedel doonka ah, Wadaniya ka ah, laakiin ururo kaloo ururada ka mid ah oo iyaguna dee isbeddelka imika u diyaariya way jiraan oo qayb ka ah.
Isbahaysiga maxaa heshiis ku tihiin?
Waxaanu heshiis ku nahay in dalka dee isbedel ka dhaco kow, maadaama xisbiga ururka siyaasadeedka ka ahaa aanu musharax madaxweyne lahayna, ay taageeraan musharaxa isbeddelka hogaaminaya oo aniga ah.
Marka dabcan sida aad sheegtay iyagu musharax madaxweyne male oo adiga halkaa codka ku siin doonaan. Iyaga dhankooda isbahaysigan muxuu yahay doorkooda?
Horta heshiiskii aanu saxanay public buu ahaa oo muu qarsoonayn, maadaama ururadu ay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ku qoran qodobka koowaad waa laba entity oo kala madax bannaan oo tartamaya, laakiin waxyaaba badan baan iska kaashanaynaa sidii cod haddii Alla ka dhigo.
Haddii aad madaxweyne noqoto, doorka isbahaysigaa si gaara ururka ka muxuu ka noqon doonaa xukuumaddaada?
Isbahaysiga wixii aanu dee ay ka noqonayaan xukuumadda, qodob baa ku jira in xukuumadda wax laga siiyo. Marka dee qodobkaasi waxaaba ku qoran yahay heshiiska.
Xaalka gudahoo kale, Somaliland iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. Kal hore markii aad guddoomiyaha baarlamaankaad waxaa la xasuustaa inaad heshiiskaas kasoo horjeeday, dabcan sida hawshaas u muuqatay. Weli ma aragtidaad qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta anse halkaasi anu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay. Anigu waan taageersanaa, waxay horumar dalka usoo kordhayana waan taageersanahay.
Marka xilligaa wixii aad diidaneen muxuu ahaa beriga?
Waxaan diidanaa xukuumadda waxaan isku haysanay heshiiskii aad la gashay DP World, xaq baa uleediin inaad gashaane baarlamaanka keena. Intaas baan isku haysanay.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmil ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Dee heshiiskaasi meeluu yaala anigu ma arag. Hadduu xafiiska ugu yimaadana waan eegi doonaa, laakiin anigu guud ahaan DP World waan soo dhaweynayaa, maalgashiga ay dalka gashatayna waan soo dhaweynayaa, wixii dambe gashanaysana waan soo dhaweynaya.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaa?
Anigu dekeda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekedii way casriyeeyeen, adeegeedii dee way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa baa maalgashigaas.
Dhanka arrimaha dibadda, Somaliland haatan waxay xidhiidh gaara kula jirtaa Taiwan. Xidhiidhkaas Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya, mowqifkaaga adiga ka Cabdiraxmaan Ciro ahaan muxuu yahay balse guud sida
Anagu si guud, ama Taiwan ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii Somaliland heshiis la gelayso ee wax la qabsanayaan kama soo horjeedo.
Marka waxaad leedahay xidhiidhkaasi waa xidhiidh habboon oo aan haddii aad timaadana dabcan aad hawlka ka soo wadi doonto.
Anigu wixii Somaliland u dana Waa sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin dee waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dib u qiimeyn baa kolliba la samayn doonaa. Maxaynu dalalkan xiriirka leenahay maxay yihiin, maxaynu kala soo kordhin karnaa? Marka arrintaasi wixii dee nagaga waajiba ka gudan doonaa, laakiin guud ahaan cid kasta waa soo dhaweynaya.
Dib u qiimeynta aad sheegtay, Somaliland dabcan dalal badan oo adduunkaabay xiriir la leedahay. Xiriirkaasi intuu doono ha la ekaadee, xiriiradaas kuwebaad is leedahay waxay u baahan yihiin dib u qiimeyn dowladnimo haddii aad xilka qabato?
Horta dee dalalku way inoo kala muhiimsan yihiin. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo, waxaa jira dalal ayna ka maarmayn, ama gobol ahaan uga maarmayn ama siyaasad ahaan uga maarmayn, sida Etoobiya iyo Kenya oo kale. Dowladaha waaweyn dee Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin. Dowlado badan oo muhiim ahaa Africa aad inoo danayn jiray ee South Africa ka mid tahayna, waxaa sida xukuumadda Kulmiye albaabada usoo xidho hadda ma jiraan.
Marka bal dalalkaas si gaar ah qorshahaaga muxuu yaad xustay?
Aniga waxaan doonaynaa wixii Somaliland ay saaxiib ahaan jireen ee meesha ka baxayna la doono. Dalalka aynu muhiimadda gaara siinayna Ingiriisku ka mid yahayna. Ingiriiska waxaa jiri jiray qola la yidhaha All Party Group oo labada aqalba ka samaysnaa oo Somaliland lobby u ahaa ama ololeyn jiray. Groupka aadka u ballaaran imanka Somaliland ma ololeeyo, waxay la baxeen groupkii dee Soomaaliya oo Soomaali unbay hadda magaciisa sitaan. Waxaa isleeyahay kaalintaana waxa gabay oo dee meesha uga baxeen awgeed dee maamulkii Somaliland ina maamulayay.
Marka aragtihaan waxaad qabtaa in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland meelo badan ka gaabsay oo loo baahan yahay in dib
Waxaanu qabnaa in Somaliland saaxiibadeedana la kordhiyo, walaalkaynu saaxiib nahayna xiriirkeeda la wanaajiyo oo lasii kordhiyo, wixii cusube la sameynaya ay noo soo kordhaan.
Dhowaan xukuumadda hadda joogta sanadkan horraantiisii waxay heshiis la gashay Etoobiya, heshiiskaasoo dabcan isafgarad ahaa, welina aan sharciyoobin. Ka wadan ahaan mowqifkiina heshiiskaas muxuu yahay?
BBC da haysaan moodaya, anagu mowqifkayaga bisha 2deedii January 1deedii baa la saxay heshiiska.
Oo maxay ahaa?
Wadanina wuxuu soo saaray mowqifkiisii 2dii bisha January. Guud ahaan waxaanu tilmaannay uun inaanu wax kastoo Somaliland usoo kordhaya oo danaheeda aanu waafaqsannahay. Xukuumaddu heshiis way geli kartaa si taa hore aad sheegaysay DP World oo kale, laakiin xeerka iyo dee xeerarkeena waxay tilmaamayaan in la keeno baarlamaanka heshiis kastoo xukuumaddu gashay. Madaxweyne Muuse markii uu heshiiska saxeexay wuxuu sheegay inuu bil gudaheed ku keeni doono baarlamaanka. Waxaanu maraynaa bishii 10aad baa imika dhammaanaysa, tii 11aad baa bilaabmaysa. Waa muddo 10 bilood imika ayaa ka dambeeyey. Saa ka warqabta dee baarlamaanna lama keenin, shacbigana looma soo bandhigin. Laakiin guud ahaan annagu wax kastoo Somaliland soo kordhaya kama soo horjeedno. Dee waa inay dariiqeed wadadii saxaayadu ay maraan.
Haddii aad madaxweyne noqoto oo isafgaradkaasi qorshahaad ma sii wadid baa mise waa dib u qiimeyn kale?
Anagu si guud in principle wixii heshiiska Somaliland ku jirtay waa sii wadaynaa. Wixii dee u baahan markaa xukuumadda inay kala hadasho dowladaha khuseysana waa kala hadlayna.
Marka waxay ka dhigan tahay heshiiska isafgarada ee Somaliland iyo Etoobiya hadda u dhexeeya, haddii aad xilka qabato inaad sharciyin doontana, dabcan waddada aad sheegaysa haddaan lasoo marin aad marin doonto.
Dee horta heshiiskii badan la aragay markaanu aragno waxaan doonaynaa in dee dariiq sharciga u maro.
Marka dib u qiimeyn baa ku samayn doontaa?
Haddii Alla yidhaahdo.
Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida waxu aragtaa qaabkay u socdaan?
Hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya dee dunidu markii hore xilligii Siilaanyo in badan baynu ictiraafka raadinaynay. Dadkana in been loo sheega maaha shacbiga. Xukuumaduhu oo ugu weyneyd xukuumadda Ingiriisku, David Cameron oo ra-iisul wasaaraha, Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "Wada hadla, ictiraafkiina wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya la hadashaan." Shirkii wareey London baa lagu qabtay. Maase dariiqiisi waa laga yara duway oo markaa dunida o dhan baa nagala soo qayb gashay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykan baa yimi, rag waaweyn oo dee Yurub oo dhan way timi. Intii dambe meel cidlaa baa lagu hayay wadahadalka oo aan midhaba ka soo bixin. Marka waxaanu qabanaa hadday danta Somaliland ku jirto in la wado, waa sii wadayna.
Marka waad sii wadi doontaan?
Barnaamijka yaan ku caddahay waxaanu yeelayna haddii aan la yidhahdo.
Dhowr jeer dadka ku dhali lahaa, si gaara muxaafadka, waxay dhahaan Cabdiraxmaan wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya dhinacaas. Eedan maxaad ka leedahay?
Anigu Muuse iga dhowaan isleeyahay Soomaaliya, oo laba jeerna Farmaajo ku casuumay Hargeysa oo dirqi lagaga reebay. Sida la sheegaya waxaa u aqbalay berigaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Dee waxaa diiday odayaashii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii halkan jooga.
Marka waxaad leedahay eedaas aniga ima sheegatay, iyagaa iga dhow.
Maalintii lawada Jabuutina ugu dambeysay dee December dhamaadkeediina arrinta midnimadii kaga wada hadlayay. Ilaa hadda may sheegin waxay ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wada seexanaya, dee waa kuwii ka muuqday saxaafadda. Marka waxay la tahay Soomaaliya aniga xukuumadaha Kulmiye iga badsaday, laakiin eedda anay ii badiyeen, laakiin waxaa isleeyahay iyaga haddii Soomaaliya lala midoobayay iyo haddii wax laga doonayay iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa lagu casuumayay iyo intayba iyaga ka suurta gashay.
Doorashadan mar kale waxaad tartami doontaan labadii musharaxa aad doorashadii hore 2017 aad tartanteen. Bal mar kale maxaad leedahay shacabka Somaliland oo musharaxiinta kale waan kaga duwanahay ee ugu doorta ka Cabdiraxmaan ahaan?
Horta anigu shakhsiyan horta labada dee musharax waa saaxiibaday, Muuse Biixi Cabdi iyo Engineer Faysal Cali Xuseen. In badanna siyaasadda waanu kusoo wada jiray. Horta marka koowaad labadaba waa ka yarahay ugu yaraan 10 sano. Waa marka labaad xirfad ka duwan baan leeyahay xirfadahooda oo ah inaan ahaa diblomaasi muddo ka badan 40 sano. Waxaan kaloo leeyahay xirfadda xeerdejinta ama shuruucda dalka oo aan ugu yaraan 12 sano hogaaminayay, speakerna baarlamaankana ahaa. Waxaan is leeyahay waxaad keeni kartaa Somaliland dunidana la saaxiiba, deriskeedana la saaxiiba, oon cidna la col lahayn. Waxaa keeni karaa in Somaliland la aamino oo maal la gashado, maalgashi lagu sameeyo. Ama waxaa is leeyahay waxaanad keeni kartaa ictiraafka Somaliland muddada dheer ku riyoonaysa.
Doorashadii hore 2017 waxaa la xasuustaa markii hore qaabkii u dhacday inaad qaadacdeen ka wadani ahaan. Weli aragtidii maa qabtaa mise waxaa iska bedelay?
De waxaa kule halkaa ku saxayaa maana qaadeen, go'aanka waan aqbalay.
Laakiin aqbalaadaada waxaad ku xidhay go'aankii ahaa inaanad dhiig shacab adigoo u tulaya inaad weli wax tabanaysid.
Tabasho mahe, aqbalaadun baa muhiima.
Haye, marka tabashadii weli ma isleedihiin doorashadaa bal doorkii hore saad arkaysa tabashadaa weli miyaa taaganta?
Annagu kolleyba khaladaadda way dhaceen oo waxaad arkaysay bugaagtii lagu codeynayo suuqa laga helay ka mid bay ahayd khaladaadka. Waraaqii lagu codeynayey ee suuqa laga helay khaladaad badan inuu dhacay. Report dheerna waanu u qoray commissionka berigaas iyo wixii caydaymo aanu haynay. Hase yeeshee go'aanka maana ka murmina, waanu aqbal.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay haddaad guuldaraysto?
Anigu dee 14-kii Sebtembar commissionku waxayna siiyeen saddexda musharax shahaadadii musharaxnimada. Saddexda musharaxba waxay saxeexeen inay go'aanka commissionka aqbalayaan. Anigu diyaar baan ahay inaan aqbalo. Labada oday kalena dee bal hala eego haddii alla yidhaahdo.
Haddii aadba guuldaraysto dabcan Cabdiraxmaan masiir hayn doonaa mar saddexaad madaxtinimada Somaliland mise inta may kaga?
Maya, ani mar saddexaad sharaxi maayo haddii aanan guuleysan.
Ugu dambeyn fariintaada u dambeysa taageerayaashaada iyo shacabka Somaliland maxay tahay fariintaada u diraysaa?
Anigu shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hogaaminayaa isbeddelka Somaliland doonayso. Shacbiga Somaliland dhammaantii, ama degmo kastaa ka soo jeedo ama deegaan kastaa ka soo jeedo, waxaan weydiisanayaa codkooda iyo inay taageeraan isbeddelka iyona codeeyaan si Somaliland isbeddelkaasi u yimaado.